Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo weerar ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galhareeri. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay mooshin xayiraada looga qaadayo maamulka Jubbaland. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay mooshin looga qaadayo xayiraada maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda warka duhur aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Ruushka oo soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ukraine. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha Maarso sanadka 2025. Markana waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaalkan xoogan ayaa la sheegay inuu dhex maray labada dhinac, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka. Gudoomiyaha maamulka Biyo Cadde ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ay weerarka kusoo qaadeen, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi ay dhibaato ka geystaan, balse waxa uu sheegay inay iska caabiyeen ciidanka oo jab xoogan ay gaarsiiyeen. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalka uu ka socdo ayaa waxaa dhowaan tegay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, halkaasoo kula kulmay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos taga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ee howlgalkan qorsheysan hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ku dhumaalaysanayay. Deegaanka uu howlgalka ka dhacay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cagacadde, waxauna hoostagaa degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud oo dhanka kale 80 kilomitir u jirta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha oo howlgalka kadib warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay, laguna dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal sarsare. Sidaan oo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ku beegsanayaan xubnaha sarsare ee Al-Shabaab ka tirsan ka fuliya gobolada dalka. Dhanka kalena xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay mooshin xayiraada looga qaadayo maamulka Jubbaland. Xildhibaanada qaybahooda kala duwan ayaa maanta waxa ay si aada uga doodeen mooshinka xayiraada looga qaadayo maamulka Jubbaland, ayagoo si aada ugu dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda sare in xayiraada ay ku hayaan maamulka Jubbaland socdaalka dhanka iyo duulimaadka. Waxa ay sheegeen in xayiraad badan ay ka jirto dhanka iyo diyaaradaha oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka laga diiday inay tagaan deegaan doorashadooda. Taasi ayay tilmaameen in madaxda dowladda aysan xaquuq u lahayn in ay hor istaagaan xildhibaanada golaha shacabka ee xasaanada leh. Waxayna tilmaameen in aan markaasi aysan habbooneyn in khilaafkan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya inuu ahaado mid sii socda, iyagoo tilmaamay ama codsade, iyagoo tilmaamay kana hadlay in markaasi laga qaado xayiraada maamulka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arrintaa ka hadlaya.
Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay in si joogto ah loo jebiyey qodobada 10aad, 11aad, faqraddiisa labaad, 12aad, 15aad, 21aad iyo 70aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhammaan damaanad qaadaya karaamada aadamaha, xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka, xorriyadda Nabadgelinta qofnimada, xorriyadda isu socodka iyo xasaanadda xildhibaanada. Markay inoo caddaatay inay tahay faldambiyeed takoorid ah haddii fal natiijadiisu noqoto is-hortaag ama ciriiri xaqa qofka, xataa haddii falka si ula kac ah aan loo samayn, sida uu dhigayo qodobka 11aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba annagoo ka duulaynaa qodobka sare ku xusan iyo xadgudubyada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad xarfaha ba iyo e ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo ku tumashada qodobada dastuurka ee sare ku xusan iyo xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadoodaba lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Waxaan kaloon codsanaynaa in qaraar baarlamaani ah soo baxo oo xayiraadda lagaga qaadayo xildhibaanada iyo shacabka.
Waxaan ka hadlayaba dee, guddoomiye, waa ajandaha, laakiin waxaa la yidhi nimay meel ugu caddahay meeli ka madow. Xasaanadda aan ka hadlayo ayaadan arkaynba. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, hadda haddaan soo gabagabeeyo, meeshan xadgudubyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay. Guddoomiye, cumri tagay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine, haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Gudaha guddoomiye, waxaa muhiim oo lama huraan ah hay-adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero, wasaaradda amniga in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa, guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama, deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bilya bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar. Wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay-adaha hoos tago ee la xisaabtamo waa in loo yeeraa.
Halka warkaa ka daawanaysaan waa warbaahinta KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay iska caabiyeen weerar xoogan oo ay fulinayeen ciidamada Ukraine, waxayna sheegeen in la soo riday ku dhowaad 50 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo dul hehaabayay Krimka iyo gobolada koonfureed ee dalkaasi Ruushka. Ciidanka Ukraine ayaa wajahaya xaalad halis ah kadib markii Maraykanka uu la saftay dalka Ruushka oo duulaan ku ah dalka Ukraine. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.